Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxay mahadoo idili u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo ii oggolaaday iina suuro geliyey inuu dib iigu soo celiyo xorriyaddaydii iyo hantidaydii oo aan waayey 11-kii Disembar sannaddii 2019-kii, oo aan helay maanta oo ah 3-da Sebtembar sannadda 2020-ka. Waa muddo ku siman 8 bilood iyo 22 casho taqriiban. Alla ka soko, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowladda Soomaaliya, oo juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey soo celinta xorriyaddaydii iyo alaabtaydii oo muddada intaas leeg iga maqnayd. Cabdinuur maalin 4 saac ilaa habeen 5 saac ayuu ii daba socday in xorriyaddayda ay dib u soo laabato, isagoo ila garaacay albaabo badan oo ay adkayd inaan keligay garaaco. Waxaan uga mahad celinayaa dareenka damqashada leh, wadaninimada leh, yacni saaxiibtinimada leh, walaaltinimada leh ee uu iigu fidiyey gurmadka. Cabdinuur kuma ekayn maalinkaasuu ii daba socday, laakiin maalmo kale oo badan ayuu shaqadiisii u habsaamiyey sidii ay dib iigu soo laaban lahayd idaacaddayda iyo xorriyaddayda. Cabdinuur waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Dhammaanna qof kasta oo xil haya waxaan rajaynayaa in sidaada oo kale uu u guto. Run ahaantii waad ka run sheegtay mas-uuliyadda aad u hayso warbaahinta madaxtooyada dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan wariyayaasha, oo aan filayo maadaama agaasinkii guud ee warbaahinta madaxtooyada aad tahay inaad iyagana aad lug ku leedahay. Cabdinuur, si gaaraan kugu mahad celinaya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan si gaara uga mahad celiyo xildhibaankayga igu matala Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Colaad Rooble, oo muddada 8-da bilood ah oo ay maqnayd isna habeen iyo maalin dadaal ugu jiray soo laabashada xorriyaddayda iyo hantidayda, inkastoo Alla uu qoray in maanta aan kala dhammaanno oo maanta ay dib igu soo laabtaan. Xildhibaankayga waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, mudana xildhibaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy oo isna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qayb ka ahaa dadaalka soo celinta hantidayda iyo xorriyaddayda. Mudane xildhibaan, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo isna ka mida baarlamaanka Soomaaliya oo dadaal iyo juhdi ku bixiyey soo laabashada hantidayda. Isna waxaan leeyahay mudane xildhibaan waad mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa xogayaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Maclimow, oo isna dadaal badan u galay sidii ay u soo laaban lahayd xorriyaddayda iyo alaabtayda, muddana ka shaqaynayey oo aan markhaati ka ahay dadaaladii uu u galay sidii ay u soo laaban lahayd alaabtayda. Macalimow wuxuu ka mid ahaa dadkii wakhtiga badan ku bixiyey in hantidayda iyo xorriyaddayda ay soo laabato. Isna sidoo kale wakhtigu unbaa qadarnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in maanta ay dhacdo in wixii aan dib u helo. Waan kuu mahad celinayaa Macalimow, adiga iyo guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guud ahaan ururka suxufiyiinta, ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee SOMA, oo isna iyagana golo kasta ka sheegayey, golo kasta uga hadlayey, maxaa la dhihi jiray, soo laabashada xorriyaddayda iyo idaacaddayda. SOMA door weyn ayay ka qaadatay in City FM ay dib u soo laabato, xorriyaddaydana ay dib u soo laabato. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin SOMA. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo isna dadaal u galay soo celinta alaabtaydaas ama hantidaydaas oo iyana muddo maqnayd, oo ay ka mid ahaayeen dadkii u ololeynayey siday dib iigu soo laaban lahayd xorriyaddayda iyo alaabtayda. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin SJS. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo wariyayaashii Soomaaliyeed ee ka murgaya arrintayda, ee kuwa gaarka ah oo sida gaarka uga murgayey oo iyagana qayb ka qaatay soo celinta, iyo kuwo qaar oo warbixinno iga sameeyey. Haddii aan xuso Haajir Cabdiqaadir oo warbixin iga sameeyey, Fara Dheere oo warbixin iga sameeyey iyo Maxamed Sheikh oo warbixin iga sameeyey iyo dhammaan dadkii kale oo arrintayda ka xumaa, iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalkii aad ku bixiseen soo noqoshada idaacaddaydii iyo xurriyaddaydii. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo gacanta iga saaray hantidaydii, iina sheegay inay ii soo laabatay wax walba oo iga maqnaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka noqotay gabagabadii soo celinta xurriyaddaydii iyo hantidii iga maqnayd. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo oggolaaday isna inuu dib ii siiyo xorriyaddaydii iyo hantidaydii aan waayey 11-kii Disembar sanadkii 2019-ka, oo bishii sagaalaad maanta ay iga harsan tahay waxaan ka badnayn 8 bilood. Madaxweyne, waad mahadsantahan leeyahay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaashayda oo aan ku qiyaasayo dad ka badan 2 milyan oo Soomaali ah oo iyagana ka murgayey dhibaatada la ii geystay. Waan xasuustaa muddadii 8-da bilood ahayd ee aan xorriyadda la'aa, ee aan qaylinayey, ee aan hadlayey, teleefoonadayda 24 saac dad ayaa ila soo xiriirayey, ila qaybsanayay dhibaatada iyo murugada i haysata ee aan dareemayey. Waan idin xusuustaa, idinma ilaawin. Dareenka damqashada leh ee aad ii muujiseenna waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay guulaysta dhammaantiin. Si gaara ma iloobi doono dareenkiina damqashada lahaa, murugada lahaa ee aad ila wadaagi jirteen. Waana hubaa in ducooyinkiini aad ii ducayn jirteen in Ilaahay uu aqbalay. Waxaan aqaanaa dad ka badan 100 qof oo ii sheegay, si gaargaara iigu sheegay inay salaad u tugteen, Ilaahayna ii baryeen si aan dib ugu laabto carruurtayda, xaasaskayga, magaaladayda iyo hantidayda. Waxaan leeyahay ducadiinna Alla waa uu aqbalay, maanta ayayna suuro gashay. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayay agtiisa wax walba ka ahaadaan. In intan lays haysto oo ay hantidayda maqnaato, carruurtaydana aan ka maqnaado, ma ahayn awood qof kale uu yeelan karo ee Allah subxaanahu wa tacaala wax uu qoray ayay ahayd. Waxaana aaminsanahay inay ahayd imtixaan ku socday aniga, xaasaskayga iyo carruurtayda. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen ku guulaysanay imtixaanka, waayo qofka muslimka ah haddii uu ku sabro Ilaahay waxa uu ku imtixaamay, waxa uu Ilaahay ugu bedelaa janno iyo sacaado. Ilaahu subxaanahu wa tacaala waxaan kaa baryayaa inaad janno iigu beddesho intii yarayd ee imtixaanka ahayd ee aan maray. Walaalayaal, idinkana waan idin salaamayaa, garabkayga ayaa tihiin, weligeenna garabkayga ahaada. Waan ku farxaa mar walba oo aan arko dareenka aad ii muujinaysaan. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Wax walba Alle agtiisa ayay ka ahaadeen, Allah ayaana iska leh mahadoo idil. Haddii ay jirto qof aan xusi waaye magaciisa, dareenkayga ayaanan fadhin oo aad u sarreeya, marka ha iga raalli ahaado. Waan ku hayaa dareenkii, damqashadii iyo dadaalkii aad ku jirtay. Si gaara ururka saxufiyiinta Africa ee CPJ ayaan isna u mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.